Zayid Cali Cali Zayd isku dhibasha fursadda markana 16 marka ciyaartoyga Salmaan, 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 Salmaan waa la qabtay. Fiiro gaara ugu caansan waqtigaasi fursadda markan ciyaartoyga bootinta Cali Basiiri وعيدروس Basiiri alkabitano Basiiri Caydruus. Toddobaadkan markii booliisku Goodir ay 15 dhibcood aadeen, tartankii waa soo idlaadayba. Haddii kulan booliisku dhibic keliyaba u baahan yihiin si tartankan waa baxday markane kooxda Gaashaane, Gaashaan Camooje ilaa Asad, Asad, Asad marka fursad kale Asluubta Sharmaake control Salmaan, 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 Salmaan marka waa ka baxday lugtiisa Gaashaan. Cayaarta markan khadka dhexe cayaarta labada kooxoodba daawadayaal hal cayaartoyba xaaladiisa eegaya garsooraha, balse lama qaban qaladka, waa socda markane. Markan ciyaartoyga Asluubta fursad kale waa keenay goolamlo birta bay ku dhacdo bartamaha golodahana. Marka daawadayaal xaalad kale buu galo natiijadii cayaarta ku celiska waa ka ku celiska True Cable Sports si xoogan buu laagay markane. Ciyaartoyga goolka ku jira Gaashaanna waa dhinac martay, balse ma dhalan. Asluubta gool, Asluubta ila Sharmaake, Sharmaake gool amlaa Sharmaake waa la qabtay markane. Fursadihii Asluubta qaybtii hore oo dhala waayey daawadayaalo. Cayaartoyga dhammaystirkiiba galabta ku adagoo daafaca Gaashaanna markan mashquul baa lagu furayba qaybtii hore. Daawadayaal waa goolo la'aana. Camaje marka waa baasay kooxda Gaashaan, fursad kale Nuur Sakariya Solio gool, gool, goolo Zakariya Solio oo la difaacay marka fiiro gaara gool haya Cabdi Xuseen waa qabtay. Zakariya Nuura, Zakariya Solio, Zakariya, Zakariya waa gool dhaliyihii cayaarahana lama celin karo daawadayaalo. Daafacana mashquul buu ku furay cayaarto qaybtii hore waa goola la'aan markana. Qaaqa Camo alkabitano bartamaha garoonka Camaje oo Camaje 17 Camaje, Camaje waa baxday markana. Fursadan oo kale waa dhalan weyday markane. Camaje 17 Gaashaan fursaddii cayaarta daawadayaal ma dhalan markane. Gaashaan 0, Asluubta 0 qaybtii wakhtigii dambe ka waa soo marayba cayaarta Gaashaan. Khaalid Khashar ke gool Liibaan Solio Telo caalami la Liibaan Xirsi, Liibaan Teelo, Liibaan Gaashaan fursadan oo kale ku celiska cayaarta waa dhala weyde markane. Liibaan Teelo daafaca waa dhinac marayba cayaarta Khaalid Khashare fursaddii ku celiska tanoo waa dhala weyday daawadayaal oo cayaarta Gaashaan fursadda ay heleen ku celiska True Cable Sports Solio Telo Liibaan Khashare Khaalid fursadda Gaashaan waaba soo galay oo lambarka 20aad waa baasi rabaa Asluubta fursadda gool oo Xamse waa soo baxay markana ay ku jiraan qaybtii wakhtigii dambe. Liibaan Xirsi Telo gool, goola اوه يا سوبر ستار قاشان ليبان، قاشان تيلو، قاشان عالمي حرسي ليبان تيلو. Waa garsoorihii lagu bilaabay furitaankii cayaaraha gobolka Gabiley. Galabta 0-0 baa la isla marayaa. 2 daqiiqoo dheeriya ayaa socda wakhtigii gebagabada ahaa. Asluubta weerar ee kubad sare ee bootinta madaxa goolotolo ay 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 Asluubto اوه يا سوبر 20 وسوبر 20 fursadan oo kaleba gool noqon lahayd ku celiskana waa dhala weyday daawadayaal. Asluubta 0, Gaashaan 0. Cali Basiiri وعيدروس Basiiri alkabitaano 0, Gaashaan Teelo Xirsi Liibaan 0, 0-0 natiijadii cayaarta goola la'aan. Fadxi Kaana waa Amiin Caska qaybtii wakhtigii dambe cayaarta 2 daqiiqo dheeraada ayaa socda oo la Booqan karaa hore baan u sheegay, balse galabta cayaartani daafac bay ahayd. Geemkani geem ka duwan buu ahaa kulankii hore. Markan goolo la'aan bay ku soo idlaan rabtaa.